Qusul buu doonay, yuu codsaday, wuu waayey. Guddida khayraadka maamusho yuu doonayay inuu xubin ka noqdo, wuu waayey. Safiir buu codsaday, wuu waayey. Wasiir buu waayey. Markii isagoo keligii ah, marka haddee kolkii danihiisa gaarka ah markuu waayey, caddaynna waan u wada haynaa, yuu hadda doonayaa cadigo ama ku cunay ama ku ciideeyey inuu noqdo. Waxa weye nabadgelyadii yarayd ee la hayey iyo dadkii aanu ururinaynay inuu dab ku dhex tuuro. Marka saasay ahayd, saasay ahayd.
5000 oo askari oo kumaandoosa ay diyaarsan yihiin, hawshooduna ay ku filan tahay oo keliya hal mar oo loo suul dhabaaleeyo. Arrintaasi culayska ay leedahay iyo in colaad mar kale deegaanka uu galo ayna fududahay siduu Cabdiraxmaan sheegay, miyaysan ku muuqan adiga?
May, maba dhacaysaba de, waa impossible condition. Waxaa weeyaan shimbir haddaan noqdo, shimbir haddaan ahaan lahaa waan duuli lahaabay taasi iyo la macno tahay. Cabdiraxmaan intuu dagaal ku dhawaaqo oo kaynuu galo, uu xabad uu rido, waxa weeyaan taasi ma dhacayso, waa waxyaaba aan dhici karinba. Waxaa weeyaan arrintaasi ma dhacayso, waa impossible condition baa la yidhahdaa.
Waxaana wanaagsan idilahaantiinba saaxiibayaal, ku soo dhowaada Maanraac TV. Halkani waxaan idinku soo gudbin doonaa waraysi aanu la yeelan doono Maxamed Asad oo ka mid ah golaha dhexe iyo guddida fulinta ONLF, haddana ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Maxamed Asad waxa uu muddo dheer ka soo mid ahaa ciidankii qalabka siday ee jamhadda ONLF. Waraysigeenna waxaynu ku eegi doonaa khilaafka 5-tii sane u dambeeyey hareeyey ururka ONLF iyo halka uu hadda marahayo. Xubno ka tirsan ururka ONLF oo iyagu sheegay inay dib u eegis ku samayn doonaan heshiiska ay la galeen dowladda Itoobiya iyo sidoo kale bayaano ay soo saareen. Garab uu ka tirsan yahay Maxamed Asad oo isku magacaabay garabka sixitaanka ONLF oo la kulmay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii u dambeeyey iyo waxyaabaha ay kala kulmeen. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa Jamhadda Xoreynta Oromiya oo soo dhoweysay, dhinac kalena sheegtay in ONLF ay gamco furan ku soo dhoweynayso in ay qoriga dib u qaado oo ay dagaal la gasho dowladda Itoobiya. Barnaamijkeena sidoo kale inta uu socdo waxaynu diiradda saari doonaa waxyaabihii u qabsoomay ururka ONLF iyo waxyaabihii kadib dhacay muddadii uu khilaafku ka dhex taagnaa tan iyo 2019-kii shirweynihii u dambeeyey ururkaas. Maxamed Asad, kusoo dhawow Maanraac TV, waan kaaga mahad celinayna waqtigaada.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, waad mahadsantihiin.
Aynu ku bilowna jamhadda ONLF. Shalay waxay ahayd urur hubaysan oo hawdka ku jiray. 2018-kii waxay qaadatay heshiis ay la gashay dowladda federaalka Itoobiya. 2019-kiina waxay gashay shirweynihii ururkaasi oo ka dhacay magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Bal wax ma nooga sheegi kartaa muddadaas aad gudaha joogteen waxyaabihii idiin qabsoomay oo aad leedihiin waxaa weeye ururku waa uu ku guulaystay, ama waxyaabaha aad leedihiin dib u dhac ayaa ku yimid ururka muddadaas uu ku jiray xaaladda nabadda ah ee uu ku sugnaa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasaxbihi wasalim. Daahir, aad iyo aad baad yaad ugu mahadsan tahay waraysigaaga. Sidaad og tahay, ururka ONLF muddo dheer buu wuxuu ku jiray dagaal hubaysan laga soo bilaabo 2018-kii, isagii Asmaro kula galay dowladda Etoobiya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaaminayo yuu heshiis la galay. Heshiiska waxaa loo bixiyey Asmara Accord baa loo bixiyey. Qodobadiisa ugu muhiimsanna waxaa kamid ahaa ONLF xabadda inay joojiso, si nabadgelyo ana hadafkeeda inay ku wadato. Saasaa waxaa weeyaan gudaha aanu ku nimid, saasaanu hadafkanagii siyaasiga ahaa iyo mabaadidii ururka yaanu gudaha kaga fulinaynay oo dadka aanu maaragtay u sheegaynay fariintii xabadda markaan u wadanay aanu gaarsiin kari lahaa inayna laga hortaagnaa. Yaa dee nabad markay dhacday, Itoobiyana runtii isbedel uu ka dhacay ee kooxdii EPRDF ee TPLF ay hogaaminaysay meesha ay ka baxday, waxaa noo suura gashay dadkanaga inaan u nimaadno, dadkoo gobonimo doona, jecel ururka, wixii ugu qaalisanaa oo ah dhiig ku maalgashaday. Kadib waa nagii haddana Goday nimid, shirweynaan u qabsanay. Shirkaas waxaa maaragtay guddoomiye loo doortay Cabdiraxmaan Maadey. Nasiib daro, shirkii sidaa odaygaas guddoomiyaha loogu doortay, khilaaf isagu uu abuuray yaa halkaa ka dhacay. Khilaafkuna wuxuu salka ku hayey waxaa weeye laba qodob buu salka ku hayey. Kow, Cabdiraxmaan wuxuu damcay ururka inuu ku gargoortamo oo ururka waxaa weeye uu baabi'iyo, isna jago wasiirnimo oo heer federaal waxaa weeyaan uu helo. Si taasi marka ay ugu hirgasho, wuxuu sameeyey raggii dee ururka maarata madaxda u ahaa ee dagaalyahanka ahaa ee siyaasiga ahaa ee muddadii dheeraa lasoo maaragtay lasoo jiifay ee ururka wax walba waxaa weeyaan geliyey, yuu damcay maaragtay inuu saaxada uu ka saaro. Marka hadde saaxadana muuna ka saari karin, isagu nin qurba joog uu ahaa.
Saad og tahayna dee halkanku guduhu ka socday, dadka banaanka joogaana dee waxaa weeyaan iyana way shaqaynayeen oo dhaqaalaha iyo abaabulka iyo waxaasay maaragtay iyay ku taakuleynayeen, laakiin mayna dhimanaynin. Marka raggii dhimanayay reerahoodiina la baabi'iyey, iyagiina waxaa weeye wixii baaqi ah ee kasoo hadhaya wuxuu damcay si maaragtay mabdi'iisa guracan uu hirgashado inuu iyaga saaxada uu ka saaro. Taasina marka way u socon weydo, dee waa laga hor yimid, waayo dadkii shaqaynaya 30-ka sano ee dadku ay garanayeen, nimankii xitaa aan la dagaalamaynay ay garanayaan, sida Qalbi Dhagax iyo waxaa weeyaan Axmed Saweyni iyo Maxamed Ani iyo dee rag aad wada garanayso aniga hadda kula hadlayay iyo yaa waxaa weeye yaa yuu damca inuu saaxada ka saaro. Arrintaasi marka way u suurageli weyday. Khilaafka ururku marka halkaasu yuu ku hayay salka. Cabdiraxmaan laga soo bilaabo maalintii la doortay iyo maalinkaa maanta ah, dibdhac mooye wax horumara oo ururkaasi uu sameeyey ma jiro. Isagana sabab u ahaa. Sababtu waxaa weeyaan dee ururka dhexdiisii buu dagaal ka galay. Marka waxaa weeyaan sidaa weeye khilaafku halka xilligaasuu bilowday. Cabdiraxmaan baa bilaabay oo waxaa weeyaan sabab u ahaa. Wax horumara oo la sameeyeyna ma jirto, waxaana sabab u ahaa Cabdiraxmaan baa sabab u ahaa.
Okay, waan usoo noqonaynaa khilaafka ururka ka dhex taagan muddadaas iyo arrinta Cabdiraxmaan eed ka shanqadhisay, balse dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanhayo maxaad u sheegi kartaa oo aad dhigi kartaa ONLF muddada ay nabadda ku joogtay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida way u qabsoomeen oo way u hirgaleen amaba way ku soo kordhiyeen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida?
Waxyaabo badan baan usoo kordhinay deegaanka Somali Region ama Ogaden. Waxaan usoo kordhinay dee nabadgelyo. Xabaddii markii ay joogsatay, anana naloo ogolaaday mabaadidanadii inaanu fulino, nabad baa timid. Sidaad ogtahay hadda Ethiopia meesha keliya ee waxaa weeyaan hadda nabadgelyada kayga waxaa weeye waa gobolkeena. Nabadgelyadana waxaa keenay ONLF baa keentay, waayo kolkii dee xabadda ay ridaysay nabadgelya mayna joogin. Hadda markii xabadda ay daysayna waxaa weye nabadgelyaa timid. Taa bedelkeeda waxaanu ku bedelanay mabaadidii ururka, waxaa weeye inaanu maaragtay si nabadgelya inaanu ku wadano, waanuna ku wadanay. Wax caqabada oo xagga federaalka iyo xagga deegaanka nagaga yimid waxaa weeye ma ayna jirin. Annagu markii ururku saa uu isugu dhacay, wadaadkaas Cabdiraxmaan banaan joog buu noqday. Markuu ugu dhawaa Addis Ababa, oon u malaynaya sanadka hore inay ugu dambeysay buu joogay, Nairobi iyo London iyo Brussels iyo dhulkaasuu joogay. Marka annagu dee waanu dadaalaynay. Mathalan waxyaabahaanu qabanay waxaa kamid ahaa Aflax Aid barnaamij la yidhaahdo ayaanu samaynay. 600 oo waxaa weeyaan qoys oo qoysaskii dhibaatadu ay kasoo gaadhay ee halgankii muddada dheeraa socday ee TPLF ay dhibaataysay yaanu abaarihii ka taakulaynay. Ciidankii loogu talagalay iyo xubnihii dibudejinta ee Cabdiraxmaan uu diiday yaanu dadaal aanu samaynay baanu 2000 oo xubnood yaa naloo ogolaaday. 2000 oo xubnood oo ciidankii iyo xubnihii kamid a yaanu iyana waxaa weeye muddo 6 bilooda yaanu dibudejin siinaynay. 91 xubnoodba waxaa weeye yaanu caafimaad geynay. 10 kamid a Hindiyaanu geynay, inta kalena waxaa weeyaan dhakhaatiirta isbitaalada waddanka yaanu waxaa weeye yaanu geynaynay. De waxaa weeyaan hadda ugu dambeysay, hadda ciiddii u dambeysay, dee agoontii iyo waalidkii dhibaatadu ay soo gaadhay iyo dadkii iyo waanu dhex joognaayo, waxa weye waanu ka warhaynaa. Marka markii la eego wax badan baanu qabanay, baahida meesha taalla markii la eegana wax yar baanu qabanay. Marka waxaa weeye waanu dadaalaynaa annaga oo khilaafkaasi waxaa weye nalagu furay oo ninka ururka guddoomiyaha loo doortay waxaa weeyaan dagaal uu iclaamiyey oo banaan joog uu yahay, haddana annaga gudaha joogna waanu dadaalaynaa. Dadkuna dee annagay bay nagu xidhan yihiinba. Marka waxyaabahaanu qabanay barnaamijka Aflax Aid baa kamid a, abaarihii oonu dadka ka taakulaynay baa waxaa weeyaan yaa kamid a, barnaamijkii dib u dejinta isagu uu kansalay ee hay-adda socdaalka adduunka oo isagu uu kansalay oonu ka daba tagnay oo 2000 oo xubnood aanu maaragtay dib aanu uga keennay yaa kamid a. Ciidaha iyo maaragtay agoontii iyo waalidkii waanu ka warhaynaa. Marka waxaa weeye waxqabadkanagu waxaa weeye inahaasu maaragtay uu ku kooban yahay. Xagga shaqadii siyaasiga ahayd, dee xafiisyada ururka waxa weeye way shaqaynayaan, dhibaata haba soo gaadho, khilaafaad jire ee gobolladoo dhan xafiisyaa nooga furan. Marka dee shaqadii waxaa weeye way socotaa, laakiin waxaa weeye way dhutinaysaa.
Waa tahay Maxamedow, marka laga yimaado waxyaabaha idiin qabsoomay amaba dib u dhac ah ee ururka ku yimid, 2019-kii waxaa doorateen Cabdiraxmaan Mahdi Maadey oo ku soo baxay shirweynihii ururka ee ka dhacay magaalada Goday. Garabkaad ka tirsan tahay muddadaas laga soo bilaabo Goday ilaa iyo hadda waxay shacabka deegaanku idinku sheegaan in aad farqaha ku dheganaydeen ood kowdiiba mucaaradeen una diideen fursad uu ku shaqeeyo oo ururkii iyo hay-adihiisii kala duwanaana uu kaga shaqaysiiyo, sidoo kalena in aad waxaa weeye caqabad ku noqoteen shaqooyinka ururka. Eedeymaha noocaas ee shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu ay idiin jeedinhayaan, maxaad ka leedahay?
Eedamaha waxba kama jiraan. Cadeymahan u haynana waxaa kamid ah bishii November 2019kii ama 2019kii markii Cabdiraxmaan la doortay ee Goday lagu doortay, waadigii arkayey, waanu isa salaanay annagoo nabadgelyo ayaanu kusoo noqonay Jigjiga. Xaruntanadii baanu nimid, waxaanu kugu nidhi waanu kula shaqaynaynaa. Waxaanu kugula shaqaynaynana waxaa weeyaan mabaadidii ururka, waxaa weeyaan inaad ku dheganaato ururkiina, waxaa weeyaan inaad isku wado heshiiskii aynu qaadanayna, waxaa weeye inaad dabakdo. Waxaa weeye Cabdiraxmaan isagaa heshiiska ururka u qaaday. Aniga de waad ogtahay, guddida fulitaan kamid ahaa, ciidankii baan kamid ahaa, golaha dhexaan kamid ahaa. Annagoon waxba isku ogeyn yaa waxaa weeye yuuna soo taqadamiyey oo waxaa weeye uu yuu ka soo dejiyey Maxamuud Ugaas iyo Axmed Yaasiin buu yuu ka soo dejiyey waxaa weeyaan Addis Ababa. Kolkaa waxaa noo qorshaysnayd bal farsamo ahaan waxaa weeye anagu inaanu maaragtay aanu wax isku xidhxidhno. Marka waxaanu nidhi ururka mabaadidiisiina ku soco, dadkana waxaa weeyaan isku hay, heshiiskii aad adigu aad noo soo qaaday eed nagu khasabtayna waxaa weeyaan waanu kula qaadanaye, waxaa weeye ku dheganow oo waxaa weeyaan fuli. Marka waxaa weeye intiiba uu gara maray ciidanka dhexdiisiibu waxaa weeye dagaal uu ka riday 35 xubnood oo keligood la garanayay oo raggii waxaa weeyaan A up to Z halganka kusoo jiray ayuu yidhi golihii dhaxaa waxaa weeye yaan ka saaray. Addis Ababuu fadhiistay, agoontii iyo waalidkii gablanka ahaa iyo dhibaatadii meesha joogtay oo idil waxaa weeye inuu yimaado wuu diiday. Marka hawshu marka saasay ahayd. Tan kale waqti waanu siinay, sidaad ogtahayba dee 2021kii yaanu kala dhaqaaqnay Cabdiraxmaan. Marka sanad iyo badh yaanu la hadlaynay oonu lahayn waxaa weeyaan wixii aynu isku ogeyn reeramani ina urur baynu nahay, ururku shuruuc buu leeyahay iyo waxaa weeyaan xeerar buu leeyahay, ku dheganow. Waxyaabaha aanu isku fahmi weyne waxaa kamid ahaa dee ururkiibuu reer ka dhigay, ururkiibuu reer ka dhigay. Taladii ururka yaa wuxuu u gacangeliyey hogaankii ururka cid aan ahayn. Taasaanu marka yaanu wakti baanu siinay, sanad iyo dhowr bilood baanu daba soconay oonu baryaynay. Markaanu aragnay nin waxaa weeye meel kale u socday inuu yahay, yaa si ururka aanu u badbaadino yaa waxaa weeye yaanu ka leexanay, afkaartiisa guracanna yaanu dadka u sheegnay. Marka wakti waanu siinay.
Okay, waa iyo cidda aad leedahay ONLF ma ahayn ama ururkii ma ahayn Cabdiraxmaan naqaab qabyaaladaysan buu gacanta ugu geliyey shaqadii iyo hay-adihii kala duwanaa ee ururka?
Masalan shirkii ugu horreeyay Galool aanu ku gallay ee golihii dhexe ee cusbaa iyo kii hore laysku bareeyey, markii Goday aanu ka nimid, yaa wuxuu ka yidhi Galool Hotel, hotelka la yidhaahdo ee Jigjiga ku yaala, waa hotel caana oo waxaa weeyaan kulan yaroo isbarasho iyo qada ah madaxdu halkaa laysugu keenay baa wuxuu yidhi dagaal sokeeyeynu ku jiray, waxaa weeye dadkeeni waa isku wada mid, oo taa macnaheedu ay tahay raggii guddida fulinta ahaa ee ururka ahaa raggii laayey oo Cabdinuur Yara uu kamid yahay yuu taxaaluf la galay, raggii aanu iskaga soo wada horjeednay oo dhanba. Marka waxaa weeye waxyaabahan isku diidnay xagga mabaadida ah waxaa weye taasaa kamid ahayd. Annagu Tigree baan la dagaalamaynay iyo dad isagu hawl gashaday. Marka goormaanu Tigree aanu wax isu noqonay? Annagu TPLF goormaanu wax noqonay? Dadkanagii dhimanaya maxay ku dhinteen? Waktiganagii muxuu ku baxay? Waalidkeen muxuu ku gablamay? Marka waxaa weye nin noocaasuu ahaa. Marka waxaa weeye waxyaabaha khaladaadka aanu ku diidnay bay kamid ahayd. Waqti waanu siinay, laakiin de ururnimo muuna aaminsanayn. Halkan kada markii la yimid waxaa weeye wuxuu dhegaystay jawaasiista hadalkoodii yuu dhegaystay, waaba lala wareegayba ninkii dhannaay guddoomiyaha ahaa ee Goday lagu soo doortay.
Maxamed, waa iyo cidda jawaasiista aheed leedahay Cabdiraxmaan hadalkooda ayuu dhegaysanayay ama wuu u dhaga nuglaa oo aan ahayn xubnihii iyo golihii dhexe iyo guddidii fulinta ururka lasoo doortay?
Dee TPLF dadkii la shaqaynayay weeyaan, TPLF dadkii la shaqaynayey, dadkii annaga naga yimid ee na laayay oo idil yaa wuxuu halgankii uuba ku tilmaamay dagaal sokeeye. Marka waxaa weeye khaladaadku marka taasay ahayd. Marka waanu u dulqaadan weynay, waxaanu ugu dulqaadan weynayna waxay ahayd wixii aanu isku ogeynay mabaadida ahayd eenu ku dhimanaynay. Hadda annaga dadkii mas-uulka ah kuwii dhintay mabda'anay u dhinteen, intanada nool iyo waxa weeye yuu xilsaaran yahay. Marka waxaa weeye annagu de inaanu dadaallo weeyaan oo ugu yaraan aanu ku dhimanno wixii nimankii hore ay ku dhinteen, inkastoo xilligu uu kala duwan yahay oo waxaa weeyaan nabadgelye aanu qaadanay, raggii u ololeynayena isagu uu kamid ahaa. Hadde waxaa weeye ujeeddo gaara markii uu rabay ee ujeeddadii gaarka ahayd uu waayey, waa adiga og hadda waxyaabaha uu ku jiro, si fiican ba yaanu ula soconnaa.
Waa tahay Maxmed, waxaad sheegtay in Cabdiraxmaan TPLF iyo akhshaastii la shaqaynaysa inuu garab iyo gaashaan ka dhigtay oo afkaartooda uu ku shaqaynhayo. Idinka laftigiina waxaa laydinku xamanhayaa in xisbiga PP uu hogaamiye ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo saraakiisha Soomaalida ee ka hoos shaqaysa ee deegaanka joogto Inaad ku lamaantihiin ood ururkii shaqadiisii iyo howla maalmeedkiisa aad gacanta u geliseen, dhinaca kalena aad daciifiseen awooddii ururka. Eedayntaas miyaysan kuu muuqan? Maxaad se ka leedahay?
Ma de sidaa ma aha. Heshiiskii aanu gallay wuxuu ahaa, horta heshiis baanu gallay siyaasi ah, Etoobiyaanu la gallay. Annaguna mawaaqif siyaasi oo ururka dhexdiisa ayaanu qaadanay. Mathalan dee waddankan waxa weye waddan federaala, kilalka iyo gobolkeena maamul baa ka dhisan, maamulkii guudna wuu joogaa. Xisbiga la yidhahdo PP yaa waxaa weeye yaa hogaanka haya. Marka istiraatijiyad baanu dejisanay. Istiraatijiyaddaanu dejisanay waxay kamid ahayd, mar haddii urur siyaasi ah aanu noqonay oonu doonayno waxaa weeyaan hab nabadgelya inaanu mabaadidanada aanu ku fushano, hab nabadgelya waxa waxaanu rabna aanu ku gaarno. Mar haddaanu doonayno qoladantada deegaanka wixii masaalixda guud ah inaanu kala shaqayno, taa bedelkeedana waxaa weeyaan iyana waxaa weeye wax cadaadisa waxaa weeye inaanan kala kulmin. Qodobada Cabdiraxmaan baa noo soo qaaday, annana waxaa weeye waanu ku waafaqnay. Qolada waxaa weeye federaalkana dee waxaa weye waa khasab waxaa weeye in la wada shaqeeyo, masaalixda guudna laga wada shaqeeyo, waxa lagu kala duwan yahayna waxaa weeyaan laysu ixtiraamo. Marka noocaasaan ku wada joognay. Hadda isagu markii Dulqabo uu fadhiyey head officekanaga ama xafiiskanaga guuda markii uu fadhiyey, 13 gaari bay noo keeneen. Waxaa weeye qoladan maamulka Mustafa noo keeneen. Lacag baa waxaa weeye na siin jireen, isagaa lasoo marin jiray, wuu la shaqayn jiray. Daayirta Muuje ninka la yidhahda yaa waxaa weeye wakiil nooga ahaa oo waxaa weeye isku kaana xidhayay. Waxaa yaab leh, isaga markuu dagaalka uu iclaamiyey, nabadgelyadii uu khalkhaliyey, qabaa'iladii uu isku diray, markii anagu aanu diidnay, markaanu diidnay yaa wuxuu yidhi xaggaasay u janjeersadeenay. Isagoo kolkii shalay waxaa weeye sweet caroda uu hayey ee ra-iisul wasaaraha waxaa weeye dhabanadu ka dhukanaya, magacyada fiifiican uu ugu yeedhayey, isagu muxuu ahaa? Marka waxaa weeye ninkaasi nin ismaqla ma aha. Waxaa weeye waa nin maantana wax ku hadlaya, berrina wax ku hadlaya. Marka qolatan Soomaalida aynu dhex joogna, dee dana gaaraa naga dhexeeya, dalkii baa naga dhexeeya, dantii baa naga dhexaysa, masaalixdii baa naga dhexaysa. Wixii markaa danaha guud wixii ah inaanu kala shaqayno waxa mabda bay noo tahay, waayo ahaan siyaasadeed baanu leenahay. Waxaanu doonaynaa de inaanu waddanka aanu hogaamino. Meeshaanu doonayn inaanu hogaamino haddaanu sii baabi'inaba, xaggeenu ku soconnaa? Waa sida maaragtay Cabdiraxmaan uu ku socde eh. Marka waxaasna heshiis baanu yaanu ku ahayn. Wixii isagu noo soo qaaday ee Asmara Accord aanu ku heshiinay, waxaa weeye ra-iisul wasaaraha Etoobiya PP dowladdan tadawow hadda mas-uulka uu ka yahay, wixiibaa waxaa weeye yaanu anagu yaanu fulinaynaa. Ee deegaankeenana wixii masaalixdiisa inaanu ka shaqayno waxaa weeyaan dadkay dan u wada tahay. De annaguna dadkaanu maaragtay inaanu sidaa yeelo weeyaan. Marka wixii marka annaga dila nagu ahe, faragelin nagu ahe, dhibaato nagu ah, waxaa weye cid noola iman kartaaba ma jirto. Haddii nolola yimaadana te waxaa weye waanu ka hadlanaynaa oo waanu iska leexinaynaa. Marka waxaa weye qolantada Soomaalida isagoo nala jooga aanu la shaqaynaynay, isagoo nala jooga yaanu la shaqaynaynay. Idina waad ogtihiin, saxaafaddu dhan way ogtahay, xog fiican baad ka haysaan. Marka sidaa weeyaan. Marka ciidan janjeer ma jire e hadda waxa waanu ku khasbannahay wixii masaalixda guuda inaan waxa weeye aanu ka shaqayno, waayo xabad ma ridayno. Wixii horumara waanu kala shaqaynaynaa, wixii nabadgelya waxa weeye waanu kala shaqaynaynaa, wixii masaalixda waxa weeye dadka ah waanu kala shaqaynaynaa, wixii lid dadka ku ana waxa weeyaan kama yeelayno, wixii annaga lid nagu ee xaggooda nagaga yimaadana kama yeelayno. Marka sidaa weeyaan, annaga mawaaqiftanadu waa nooca. Cabdiraxmaan wuu nala qaatay, laakiin dana hoose oo isagu keligii uu lahaa markii uu waayey yuu dhawaaqay. Marka intaa weeyaan wax meesha ku jira.
Waa tahay Maxamed, waxaad mar walba kusoo celcelisaan Cabdiraxmaan dana hoose ayuu lahaa, dana gaar ayuu lahaa. Waa maxay danaha hoose ee Cabdiraxmaan uu watay eed mar walba ku eedaysaan?
Ha, wuxuu danaha hoose uu lahaa wuxuu ahaa, Cabdiraxmaan wuxuu doonayey inuu wasiir noqdo yuu doonayey. Ninkaan anagu u wadanayba madaxweyne inuu noqdo, hankiisu halkaaba ma gaadhsiisnayn. Waad ogtahay hadda warqad buu qoray hadda maalin dhaweed baraha bulshada baan ku arkayay, uu leeyahay guddida maamusha khayraadka dabeeciga ee wadanka Ethiopia ha laygu daro. Qusul buu doonay, yuu codsaday, wuu waayey. Guddida khayraadka maamusha yuu doonayay inuu xubin ka noqdo, wuu waayey. Safiir buu codsaday, wuu waayey. Wasiir buu waayey. Markii isagoo keligii ah, marka haddee kolkii danihiisa gaarka ah markuu waayey, caddaynna waanu u wada haynaa, yuu hadda doonayaa cadigo ama ku cunay ama ku ciideeyey inuu noqdo. Waxa weye nabadgelyadii yarayd ee la hayey iyo dadkii aanu ururinaynay inuu dab ku dhex tuuro. Marka saasay ahayd, saasay ahayd.
Hagaag, markii laga yimaado Cabdiraxmaan iyo eedihiisa, Iyo qaabka ururka uu kala jaban yahay. Waxaynu ognahay in aad ku lamaan tihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar. Marar kala duwan waxaad la qaadateen kulamo iyo shirar iyo sidoo kale is aragtiyo ee kala duwan. Madaxweynuhu laftigiisa ma uusan qaranin oo waa sheegay inaad la kulanteen. Idinku laftigiinu waxaad ka hadasheen in waxyaabo badan oo midaynta ururka iyo sukeenidiisa ay ka mid tahay. Mustafana waxaynu ognahay inuu ahaa shaksigii meel fagaara ah oo cad ka yidhi: "Waxaa iga go'an in aan ONLF la dagaalamo, tirtiro amaba waxa weeye khaanadda aan ka saaro." Waa maxay masaaliixda gaarka ah eed hadda adiguba sheegayso ee idinka iyo madaxweyne Mustafe ama xukuumaddiisa idinka dhaxayso, eed kula shiraysaan, eed kula socotaan, eed ururkii iyo arrimihiisa iyo masiirkiisa kala tashanaysaan?
Maya, de waxaa weye horta dee in Mustafa waxaa weye waa nin PP ah, ururkiisa iyo masaalixdiisa yuu ka shaqaynayaa. Annana ONLF baanu nahay, masaalixda ONLF baanu ka shaqaynaynaa. Marka horta sidaa in loo kala garta weeyaan. Mustafa inuu danaha ONLF uu ka shaqeeyo oo ONLF waxaa weye uu horumariyo oo waxaa weye ONLF uu horumariyo, dee looma dooranin. Mustafa waxaa weye waa nin PP ah. Marka ONLF ragga laga doonayo inay horumariyaan oo ay mideeyaan oo hadafka ay leedahay ay gaarsiiyaan waxa weeye waa annaga weeye. Marka dadku waxaa weye sidaa inuu u kala ogaado weeye. Mustafa waxna waanu ka wada shaqaynaynaa, waxna waanu ku kala duwannahay. Waxyaabaan ku kala duwannahay waxaa weeyaan siyaasaadka. Waxaa weeye ururada PP waxaa weeye political program bay low bay leedahay, siyaasad iyo istiraatiijiyad gaar u ay leedahay. ONLFna siyaasad iyo istiraatiijiyad gaar u ah iyay leedahay. Waxaa weye qolo waliba iyagaa la rabaa dee xisbigooda afkaartiisa siyaasiga ah iyo farsamadiisa waxa weeye inay wadaan. Laakiin waxaa naga dhexeeya hadda dalkii iyo deegaankii baa naga dhexeeya. Marka wixii masaalixda guud ah waanu ka shaqaynaynaa, iyana de way ka shaqeeyaanbo waxa weye xukuumad bay u yihiin. Masalan wixii maaragtay national security ee waxa weye ama regional security ee nabadgelyada gobolka ah waanu ka shaqaynaynaa. Wixii horumara waxa weeye dee waa okay, waxaan leenahay wax fiican baad qabateen baanu ku leenahay. Wixii dhaliila ee iyagu ku yimaada ee deegaanka ay ku sameeyaan waxa weye waanu kala hadlaynaa. Marka mucaaradnimada horta in la fahmo weeyaan. Mucaaradnimada waxaa weeye wax wanaagsan dee markii la qabto ee xisbiga talada wax wanaagsan uu qabtana, waxaa weeye haddaadan at least haddaadan ku ammaanaynin inaad ka aamusto. Waxun markii ay sameeyaanna dee waxaa weeyaan in la dhaliilo ee weeye. Laakiin dee waxaa weye PP annaga inayna dhisto ama annagu PP aanu dhisno, hadde waxaa weye nidaamka axsaabta ay u shaqeeyaan sidaa ma aha. Nidaamka axsaabtu ay u shaqeeyaan sidaa ma aha. Cabdiraxmaan tuu ku wareersan yahayna waxaa weeyaan waa taa. Iyaguba waxaa weye Cadaani buu ahaa kii lahaa xisbigan kada faasidka ah, waxaa weye 9 bilood baa maaragtay yaa u harsan. Isjiidashadaasi dee way jirtaa, waa caadi. Waxaa weeyaan political parties baanu nahay, dadka iyo deegaanka yaanu waxa weeye yaanu ku tartamaynaa. Marka in aan isdhaliilo oo maaragtay hadalla la isweydaarsado waxa weeye okay weeyaan. Laakiin dee hadalla wax burburin kara in waxa weye xagga mucaaradka ay ka yimaadaan ama xagga waxaa weeyaan xisbiga talada haya ay ka yimaadaan waxa weye macquul maaha, incredible weeyaan. Marka waxaa weeye waxa waxba kama jiraan. Wixii dana guudan baan ka wada shaqaynaynaa, axsaabtu gaar bay noo kala tahay.
Maxamedow, sidaynu ognahay, Cabdiraxmaan iyo Cabdaani iyo garabka idinka soo horjeedo, intan hadda aad sheegayso ee ah inaad laba xisbi oo siyaasad ahaan iyo afkaar ahaan kala duwan tihiin unbay sheegaan. Balse idinku waxaa weeye madaxtooyadii mar walba waa tagtaan, shirar baad ku gashaan, madaxweynuhu waa sheegaa inaad la kulanteen, idinku waad sheegtaan. Marka waa maxay waxa gaarka ah ama qarsoon amaba aan muuqanin idinka iyo xukuumadda idinka dhexeeyo amaba aad kaga dhex raadinaysaan masaaliixdii ururka ONLF?
Maya, de horta waxaa weeyaan waddankan kada iyo maaragtay siyaasadda lagu hogaaminayay iyo siday wax yihiin, waxaa weye horta inaynu xoogaal ka noqono weeyaan. Waad og tahay isbeddel baa dhacay, isbeddelkii ilaa hadda wuu socdaa, waa reform. Maalinba waxaa weeye waxbaa imanaya, maalinba waxbaa imanaya. Sidaa daraaddeed ninka waddanka xukuma waxaa weeye Abiy wuxuu qaatay qorshe ah qolyihii hubaysnaa ee jabhadaha sida ONLF iyo OLF oo kale oo jabhado xoog badan ahaa, dulmi fara badanna uu ku dhacay, inuu soo dhaweeyo. Xataa waxay qorsheeyeen inay xukuumadda ay wax ka siiyaan si waxaa weeye dhibaatadii hore ee TPLF ay u geysatay waxaa weeyaan ay u iloobaan. Taasaanu heshiis aanu ku ahayn. Hadda Cabdiraxmaan wuu ogaa waxaa weeyaan arrintaa waxaa weeye wuu ogaa arrintaa waxaa weeyaan wuu ogaa. Marka xilli kale guuraa lagu jiray, marka nooca soo dhaweynta ahee waxaa weeyaan dadkii dagaalamayey waa adiga ogaade. Waxa weeye anu markii nabadgelyada aan u qaadanay ka hor maxaabiistii ururka la sii daayey sida Garaad Bashiir iyo waxa weeyaan Qalbi Dhagax iyo argagixisadii ururkii gobonimo doonka ahaa TPLF ay ku dartayba waxa weeye yaa laga saaray.
Xukuumadihii baa la yidhi waxaa weeye haddaad mabaadidiina idinkoo wata, waxaa weeye wax waad ka noqon kartaan. Marka that's good. Marka adduunka o dhanna way ka dhacdaa, waxaa weeyaan adduunka o dhanna way ka dhacdaa. Marka hawshaas waxaa weeyaan saasay ahayd.
Marka sidaa darteed ma waxaad leedahay waa hawl maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka ay ka wada socdaan oo asxaabtii dagaalamaysay ee lagaga qaybgelinaya maamulka dawliga?
Me hade waa sidaa weeyaan. Hadda masalan dee waxaa weye OLF waxaa weye wasiiraha la siiyey, Ginbot 7 waxaa weye wasiiraha la siiyey, sida wasiirka waxbarashada oo kale, Professor Berhanu Nega. Annaga waxaa weeye waana la siiyey. Marka wax gooni nagu ah ma aha. Marka dadkii la dhibaateeyey ee jabhadaha ahaa si kalsoonidooda kalsooni loo tuso, waxaa weye waana la soo dhaweeyey. Dee dhanka kalena de xaq baanu u leenahay oo waxa weye xaq baanu u leenahay, muwaadiniin baanu nahay. Marka xaq baan u leenahay anigu inaan shaqo helo anoo ONLF aaminsan, xaq baan u leeyahay.
Markaynu intaas kaga soo tagno, waxaa laydinku soo doortay Goday idinka iyo Cabdiraxmaanba. Cabdiraxmaan waxaa loo doortay guddoomiyaha ururka, idinkana golihii dhexe ururka. Laakiin labadiinuba muddo xileedkii waa uu idinka dhammaaday oo nidaam sharci darra ayaad ku joogtaan, mana rabtaan inaad qabataan shirweynihii ururka uu lahaa, xeerarkiisi iyo nidaamyadiisi inaad ku shaqaysaan. Idinka ayaa isu muuqdo oo uu dagaal idinka dhexeeya, waxaadna doonaysaan inaad khilaafkiina ku qarisaan in waktigiina uu dhammaaday ayay shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu leeyihiin. Marka Cabdiraxmaanna waa maqan yahay, idinkuna gudahaad joogtaan, haddana saansaan ma muuqato. Marka wa ayo cidda aad ka sugaysaan inay idiin qabato shirweynihii ururka oo ay soo dhisto hay-adihii kala duwanaa ee ururka, amaba wa ayo cidda aad ka filaysaan inay hawshaas idiin fududayso?
Me arrintaas way dhamaatay, khilaafkii ururku ku dhamaaday. Sidii aad ogeydeen, waxaan bishii saddexaad saddexdeedii inay ahayd baan u malaynayaa, aduu horraanteedii oo annagii isu nimid golihii dhexe ee iskhilaafsanaa. Xubno badan oo kamid ayaa isu yimid. Xogayihii golaha dhexe yaa Axmed Ilka Cas ayaa kamid ahaa oo Cabdiraxmaan ragga fahmi waayey kamida. Waanu isu nimid, waanu heshiinay. Aqlibiyadii waxaa weeye golaha dhexe ONLF waxaa weeye way heshiisay. Hadda waxaanu ku jiraa qalqaaladeedii shirkii golaha dhexe ahaa, sidii shirkii golaha dhexe ee 5ta sane Cabdiraxmaan uu diiday inuu qabto, inaan waxa weye inaanu qabanno, kadib inaan uga sii gudubno shirweynihii, inaan uga sii gudubno, kadib dadka inaanu ku hogaamino waxa weye ahdaaftii ururka. Maanta oon kula fadhiyo oo maanta oon kula hadlayo oon kaala hadlayo xafiiska guud ee waxa weeyaan ururka, taasaanu ka shaqaynaynaa. Maalin dhowna haddii Alla idmo, waxa weeye waad arki doontaan shirkii golaha dhexe oo qabsoomay, waxa weye shirweynihii oo waxa weeye qabsoomay, hogaankii ururka oo waxa weeyaan la dhisay. Waxa weye waad arki doontaan. Annagu taasaanu ka shaqaynaynaa. London iyo ma joogno annagu iyo Nairobi ma joogne, meeshaan kaala hadlayaa waa Jigjiga weeye.
Waa tahay Maxamedow, waxaynu ognahay Cabdiraxmaan inuu waddanka ka maqan yahay. Sidoo kale waxaynu ognahay guddiga doorashooyinka Itoobiya in ay isaga u aqoonsan yihiin guddoomiyaha ururka ONLF. Waxaadna sheegaysaa inaad qabanaysaan shirweynihii. Arrintaasi siday macquul ku tahay? Sidayse ku suuragelaysaa? Mise nidaamkii hore ee lagu socday ayay wax iska bedeleen? Sababtoa waxaynu ognahay in muddooyin fara badan oo isku daydeen inaad qabataan shirweynahaas ay idiin suurageli weyday oo Cabdiraxmaan laydinku xidhay. Marka bal arrintaas siday macquul u tahay?
Waxba isbedelo, laba jaha, laba nooc bay wax isu bedeleen. Kow, aqlabiyadii golaha dhexe waxa weye way isu timid, wayna heshiisay. Sidaad og tahayna waxaa weeyaan saddex meelood oo laba golaha dhexe hadday isu yimaadaan, waxaa weeye shirka way qaban karaan. Taasi waxa weye waa qodob. Qodobka kale, dee Cabdiraxmaan dagaal buuba ku dhawaaqayba oo isagii waxa weeye soo saaray maaragtay bayaanka isagii soo saaray, uu leeyahay Etoobiya ka baxday shirkii nabadda, annana waanu dagaalamaynaa. Hadda waxyaabaha Geeska Afrika uu ka samaynayay iyo meelaha uu maaragtay uu taataabanayana si fiican ba waxa weeye yaa loo ogyahay. Cabdiraxmaan ma raba nabadgelyo. Marka annagu Cabdiraxmaan waanu u yeedhnay annagoo golihii dhexe oo aqlabiyadii ah oo saddex meelood oo laba ah, waxa weeye wuuna diiday. Xeroosaadka ururku marka siduu qabo, hawsha waxaa si automatic oo toos ula wareegaya guddoomiye ku-xigeenka oo ah waxa weye Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, oo taariikhda halganka uu ku leeyahay waxa weeye aad wada garanaysaan, isagaa la wareegay. Marka hadda shirkii saaka aanu ku jirnay waxaa weeye Cabdikariin baa jeergaraynayey, xeerkaana noo fasaxaya. Nebana ama hay-adda doorashooyinka Itoobiyana waxay axsaabta ay ku maamushaa waxaa weeyaan waa xeerarka axsaabta weeyaan, axsaab qaanuunul axsaabka weeyaan. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Guddoomiye ku-xigeenka hadda iclaaminaya, koramkii wuu noo dhan yahay. Cabdiraxmaan dee inuu dagaalamayo in kale warmahaya, dagaal buu ku dhawaaqay. Marka waxaa weeye dadka waxaanu u sheegaynaa in waxa weye arrintaa ay la socdaan. Marka maalin dhowna waxaa weeye waa saxaafadan la wadaagi doonaa, yacni meesha lagu qabanayo iyo xilliga la qabanayo iyo qaabka loo qabanayo. Marka ururkii Hogaamintiisii iyo caqlabiyadiisii way isu timid. Sidaad og tahayna waxaa weeyaan dee nimanka hadda banaanka jooga, sida adigu aad la socoto, maalmo horena aan u sheegnay, golaha dhexe ee rasmiga ee hay-adda doorashooyinka Ethiopia ay aqoonsan tahay kamidba ma ahaba, kamidba ma aha. Marka dadka aad leedahay way maqan yihiin, xitaa hadday Jigjiga yimaadaan door kuma yeelanayaan, nidaamkaanu fasaxaynin.
Waayo akhshaasta ama shakhsiyaadka aad leedahay golaha dhexe ururka ka mid ma aha, mise noo magac dhabi kartaa, ma dhihi kartaa hebel iyo hebel golaha dhexe ee ururka ONLF ka mid ma aha?
Me hadda waxaa weeye waxba hebel iyo hebel ma odhanayo, laakiin waxa waad ogtihiinba, waxaa nimankan qurba joogta ah weeyaan idin Nairobi jooga, Muqdisho jooga, London jooga, meelaha warqadaha guryaha kasoo tuuraya ya.
Ururku sidaynu ognahay wuu og yahay akhshaastii lasoo doortay ee ka midka ahaa golaha dhexe, waana is yaqaanaa. Waxaadna ku soo celcelisay akhshaas baan ka mid ahayn golaha dhexe oo ku sugan Nairobi iyo qurbaha iyo Kenya. Yaa ka mid ah akshaastaas? Bal adoo raalli ama noo magac dhabi kartaa oo ma dhihi kartaa hebel iyo hebel, farta ma ku fiiqi kartaa?
Maya, hadda maya, hadda waxba ma magacaabayo. Waxa weye waa la wada ogyahay. Waxaa weeyaan xubnihii qurba joogta ahaa weeyaan, xubnihii qurba joogta ahaa ee baasaboorada haystay weeye.
Markaynu intaasi kaga gudubno, Cabdiraxmaan waraaq buu ka soo saaray Nairobi iyo meelo kala duwan. Waxa uuna sheegay in ONLF ay ka fiirsanayso heshiiskii ay dowladda Itoobiya la gashay 2018-kii. Sidoo kale waraaqo kale ayuu soo saaray. Jamhadda Xoreynta Oromiya ee OLA na arrintaasi si weyn ayay u soo dhoweysay. Bal haddii Cabdiraxmaan uu go'aansado isaga iyo garabkiisu in ay mar kale qaadaan halgan hubaysan oo ka dhan ah dowladda Itoobiya iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, idinka garabkiina maxaa idiin qorshaysan oo meel idiin yaallo?
Waan arkayey oo xagga saxaafadda iyo warqadaha la wareejinaya waxa weye waan arkayey. Cabdiraxmaan dee waa nin iska banaan jooga weeyaan. Nairobi iyo London iyo Brussels iyo warqadaha kasoo qoraa, uu ka hadlaa, ama de waan hadli karaa intaan meel aan iska fadhiisto. Cabdiraxmaan waxa weye wax doora kuma leh ururku. Haddii uu kolkuu nabadda uu qaadanayeyna golaha dhexa nabadda u qaaday. Hadda haddii ururku waxa weye jaha kale uu qaadanayana, hogaanka sare oo golaha dhexa yuu ka go'aa. Marka horeba waxa weye shuruucdii buu jebinaya isagoo keligii ah, isagii laptopkiisa wareega, marka laptopkiisa warqadda uu ka qoraa. Marka waxaa weeye ONLF dagaal galaysaana ma jirto, ONLF Cabdiraxmaan uu matalaana ma jirto. Cabdiraxmaan iyo dhowrka xubnood ee la socdana, iyadoo la fiirinayo qaanuunka ururka, isagoo la fiirinayo iyo mabaadi'da ururka uu ku dhisan yahay, go'aamada noocaas oo kale waxa weeyaan ma qaadan karaan. Marka ururku arrintaa waxba kalama socdo. Tan bayaankan kada waan arkayay Oola iyo Cabdiraxmaan ay isugu hambalyeynayaan inay israacaan. Dee waan u ducaynaynaa ha israaceen. Wuxuu Cabdiraxmaan hadda waa las yaqaanaa. I don't want inaan hadda kusii fogaado. Marka dagaalku markii uu qarxay 94kii xaruntuu joogay, xaguu ku dambeeyey? 10 sanaan dib loo aragay, xaguu ku dambeeyey? 30kii sane hadda xabaddu ay socotay, 30kii sanaba wuu noolaaye, xaguu joogay? Yaa yaqaanay? Who knows him? No one knows. Cid taqaanay ma jirto. Wuxuu qabtay oo filiga uu ka qabanayayna waxaa weeyaan ma jirto. Raggii dagaalamayey wixii ka noolaa hadda kuwanka kula hadlaya weeye. Adna si fiican baana loo yaqaanaa. Hadda raggan aanu sheegaynaya hebel hebelka wadaa ee doonaya nabadgelyadantada inay ku halgamaan oo sa hadafkoodii ay ku gaadhaan, raggaasay yay wax ka go'aan. Isagana in badan baan u naseexaynay oonu ku nidhi: ururkaagii u imo, kaala shiru qabo, han siyaasadeed haddaad leedahay ood wax hogaamin karto, waxaa weeyaan xuquuqdaad leedahay bay kamid tahay, kaalay oo waxaa weeye isarax. Marka waxaa weeyaan Brussels inuu tagay, London iyo Nairobi iyo ya oo warqadaha halka uu kasoo tuurtuuro yuu ya waxaa weeyaan yuu door biday.
Waa tahay. Maxamed Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in shacabka Soomaalidu ay wada tababaran yihiin, sidoo kalena 5000 oo askari oo kumaandoosa ay diyaarsan yihiin, hawshooduna ay ku filan tahay oo keliya hal mar oo loo suul dhabaaleeyo. Arrintaasi culayska ay leedahay iyo in colaad mar kale deegaanka uu galo ayna fududahay siduu Cabdiraxmaan sheegay, miyaysan ku muuqan adiga?
May, maba dhacaysaba de, waa impossible condition. Waxaa weeyaan shimbir haddaan noqdo, shimbir haddaan ahaan lahaa waan duuli lahaabay taasi iyo la macno tahay. Cabdiraxmaan intuu dagaal ku dhawaaqo oo kaynuu galo, uu xabad uu rido, waxaa weeyaan taasi ma dhacayso, waa waxyaaba aan dhici karinba. Waxaa weeyaan arrintaasi ma dhacayso, waa impossible condition baa la yidhahdaa. Waxaa weeyaan waa shuruud iyo xaalad marnaba waxaa weeyaan aanan dhici karin. Cabdiraxmaan inuu maaragtay uu Go-aankaa uu qaato. Marka waxaa weeye waa incredible weeyaan, maba dhici kartaba, ma dhici karto.
Bal aan ka soo noqono dagaalka iyo Cabdiraxmaan iyo qorshaha uu qaadan doono. Waxaad sheegteen inaad shirkii golaha dhexe iyo shirweynihii ururka aad qaban doontaan. Sidaynu ognahay ama xogaal ka nahayna, Cabdiraxmaan guddoomiye ku-xigeenkiisii waxa uu joogaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, oo xafiiskiisa ayaa idinka gala furan, gobollada iyo degmooyinkana waa ay ka howlgalaan. Mararka qaarna shacabku waxayba idinku xantaan in ay idinka saamayn ama awood badan yihiin. Ma shirarkaas iyo howlaha aad qabanaysaan baad ugu yeedhaysaan oo taladaad ka qaybgelinaysaan oo maamulka aad dhisaysaan baad ku daraysaan, mise waddada aad sheegteen inaad Cabdiraxmaan marinaysaan baad marinaysaan oo dagaal baad la gelaysaan? Haddayse dhacdo, maxaa cawaaqiba oo ka dhalan karta? Maxaase ka imaan karo?
Horta waxaa weeye xagga sixitaan yar, correction, ururku de nidaam buu leeyahay oo xeer buu leeyahay. Waddankan aan joognana ee hadda qaybta aynu ka nahayna xeerarkoodu wuu ina qabanayaa, wuu ina qabanayaa. Cabdiraxmaanna waxaa weeye wuu ogyahay. Ururkan waxaa guddoomiye ku-xigeen ka ah waxaa weeye halgamaa naftuhure Cabdikariin Sheekh Muuse, oo taariikhdiisa si fiican loo wada garanayo, yaa guddoomiye ku-xigeen ka ah. Cabdiraxmaan baa u magacaabay, warqaduhu saasay ku qoran yihiin. Odayga la yidhaahdo Diirane, ragga hadda aan ka hadlayey weeyaan, ragga hadda aan ka hadlayey weeye een lahaa shir xitaa haddii la qabto go-aan siyaasi ah oo waxa weeyaan golo dhexe uu qaadanayo, raggii aan lahaa qayb kama noqon karaan oo waxaa xadidaya shuruucda noo taallaa xadidaysa ayuu kamid yahay. Marka waxay gudoomiye ku-xigeenka ururka waxa weeyaan waa Cabdikariin weeye. Diirane oday gudoomiye ku-xigeen hore waa soo maray xilligii Sheekh Ibraahim, adeerkana aanu ixtiraamayno, juhdi badan geliyey halkanka weeye, waanu ixtiraamaynaa ra'yigiisa, waanu ixtiraamaynaa. Dadweynahaasuu ka mid yahay, sababo jira dartood buu maaragtay dadweynaha yuu uga mid yahay. Xagga waxaa lagu xantaa in maaragtay in xagga gobolladii xaggaas ay idinkaga xoog roon yihiin. Taa dee waxaa diidaya dadweynaha, waxaa hogaaminaya oo representative ka ah waxaa weeye golaha dhexe. Golaha dhexe oo waxa weeyaan 90 xubnooda, waxaan dhannayn 15 xubnood, waxaan dhannayn yaa annaga naga maqan, intii kale oo idil halkanay joogtaa. Intii taa marka waxaa weeyaan markaad eegto xisaabta, markaad eegto waxaad garanaysaa dadku dhinacuu u badan yahay. Everybody knows arrintu waxaa weeye inay sidaa tahay. Sababta maaragtay nimankan dhadhawaaqaya bannaan joogga ka dhigayna waxaa weeyaan waa intaa weeyaan. Marka waxaa weeye xubnihii ururka, golihii dhexe ee ururka, raggii caanka ahaa iyo gabdhihii caanka ahaa waxaa weye soo shaqeeyey ururka, waxay gudahay joogaan. Shirkiina waxaa weeyaan way qabanayaan, hortiinana haddii Alla idmo way imanaysaa. Dhanka kale annagu dib u heshiisiin baan ururka u samaynaynaa, mekanismkii iyo farsamadii dadku ay isugu iman lahaayeen waanu diyaarinay hadda, laakiin ma doonayo inaan saxaafadda marino oon idhaahno tallaabooyinka nagu saasay u kala horreynayaan, ma rabo inaan idhaahdo. Laakiin annagu waxaanu doonaynaa, xitaa iyagaan u yeedhnay, Cabdiraxmaan baanu xitaa u yeedhnay oonu ku nidhi warkaalay oo ra'yigaaga waxaa weeyaan dhiib oo kaalay, oo ururku dagaalka kolkuu ku jirayba shirar buu qabsan jiray oo istiraatiijiyadiisu ku socon jiray, ma nabadgelyada yaa kaaga dartay dadkaaga dhex imo? Wuu diiday. Marka annagoo isticmaalayna marka xeeroosaadka, guddoomiyihii golaha dhexe oo ah waxaa weeye ina Sheekh Muuse Cabdikariin yaa shirkii waxa yaa awooddii la wareegay, isagaana lagu daba faylay. Golihii dhexe aqlabiyadiisuna isagay ku daba fayleen. Dadku reera ma aha dee, waa urur. Waxaa weeyaan ururkuna dee shuruuc buu leeyahay iyo dukumenti. Annagoo ka duulayna marka dukumentiga yaanu qaabkaa u soconnaa. Inta naga maqana way og yihiin sababta marka ay u iman laayihiin Cabdiraxmaan uu iman waayey, waxa weeyaan waa taa. Marka qolyaha nala jooga iyo kuwa naga maqanba mekanismka iyo farsamada aanu rabno waanu u gudbinay. Wax kala guulaystayna ma jiro. Waxa weye golihii dhexaa isu yimid, waxa weye khilaafku inuuna faa'iido lahayn baa la garwaaqsaday. Isagaanu Cabdiraxmaan baanu isku daynay inaanu u yeedhno, wuu naga diiday. Internet kalaa isu timid, gudoomiye ku-xigeenkii baanu yaana hogaaminaya. Qaabkaasaan ku soconaynaa haddii Alla idmo. Dib u heshiisiinna waanu samaynaynaa oon elfo sidii hore ka xoog badan oo ka waaya aragsan yaa waxaa weeye yaa soo bixi doonta. Ciddii aanu isku maslaxa noqonana ee dana iskaga kana xidhmaanna waxaa weeye waanu ka wada shaqaynaynaa.
Maxamed, su-aal kaftana. Maalin dhaweytood warbaahinta waraysi siinaysay waxaad sheegtay inaad tahay afhayeenka rasmiga ah ee ururka ONLF. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka ururka yaqaanana waxay yaqaaneen oo ay dhegaysan jireen in Cadaani Hirmooge uu yahay afhayeenka ururka ONLF. Bal arrintaas Qaabkay ku imaatay, wax ma nooga sheegi kartaa?
Maxay, arrintaas waa caadi. Waxa weeyaan xilalku waxa weeyaan waa dee way wareegaan oo waxa weeye way wareegaan. Marka dee afhayeennimaduna dhaxaltooye ma aha. Waxa weeye Cadaan in badan bu ururka waxa weeye afhayeen uu ka ahaa. Laakiin arrintaas hadda way dhamaatay, isna wuu is og yahay. Laakiin hadda taariikhdii hore Soomaalida waxba kama dhamaadaanba. Adiga arkay madaxweynihii hore, wasiirkii hore, baarlamaankii hore. Hadde isagu markuu hadda kolkuu hadlayo afhayeenka, idinka qudhiinu ha u kaba gelinina, afhayeenkii hore ONLF waa inaad tidhahdaan. Marka anu saxaafaddana waan sheegay, waxaa weeye saad sheegayso waxaa weeye waa runtaa. Anuu hoggaanka arrimaha ururkaan ahay. Waxa weeyaan ONLF magaca ururkana waxaa weeye sida nidaamka anagu u dhigayo, waxaa weeye anigaa ku hadli karo, afhayeen u noqon kara. Marka ninkaas waxaa weeye waa nin baanu saaxiibanahay oo runtii halgamaabaan u aqoonsanahay, laakiin hadda xilkaa ma hayo, xilkaa ma haya hadda. Kii hore un dee malaha waxaa weeyeen waxaana wayna muuqataaba dee anu shaqadii baaban joogaaba, shaqadii baan joogaa, hawlihii daily activitygii maaragtay ee ururka yaan hayaa. Qabdaar baan tegayaa, waxaan tegayaa Nogob baan tegayaa, Wardheer baan tegayaa, hadda Jigjigaan hadda waxa weeye yaan kaala hadlayaa. Ninkaad sheegaysa xagguu joogaa, xaggee?
Waynu soo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Maxamed, waa maxay baaqa aad u dirayso xubnaha kaadirka iyo madaxda ururka ONLF ee ku sugan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka ee dibaddiisa?
Baaqa ugu dambeeyaan u diraya waxaa weeyaan xubnaha ururka, taageerayaasha ururka, dadka ONLF jecel, waxaan ugu baaqayaa oon u sheegay, horta waan u bishaaraynaya, waxaan ugu bishaaraynayaa hogaankii ururka ONLF waxaa weye khilaafkii inuu ka heshiiyey, haddana uu ku tallaabsaday shirarkii sharciga ahaa ee ururka lagu diyaarin lahaa. Waxaa weeyaan inay u gogol xadhaan, waxa weeyaan ay qabtaan mechanismkii iyo farsamadii dadka la isugu keeni lahaana waxaa weeye already waxaa weeye aanu diyaarinay guddiyadii ka shaqayn lahaa. Marka waxaan leenahay xubnihii ONLF khilaafkan iyo maaragtay arrintada ka murugeysnaa laga ku bishaaraysta bishii hadda inaga dhamaatay bilowgeedii ilaa hadda laga soo gaadhayo, khilaafkaas waxaa weeye wuu dhammaaday. Hadda shakhsiyaad way jiraan meelaha wax kasoo dhagax tuuraya. Marka u diyaargarooba ururkiinii oo iyo ururkiinii sidaad u dhisan lahaydeen u diyaargarooba yaan leeyahay. Si guudna waxaan leeyahay amniga mar haddii nabadgelyo aynu qaadanay, amniga waxaa weeyaan aynu ka shaqayno wax walba oo amnigeena waxaa weeyaan amniga deegaankeena lid ku ah, waxaa weeye aynu ka hortagno. Cabdiraxmaan waxaan maqlayay inuu lahaa dagaal baan gelayaa. Ciidankii hore ee naftaturayaasha ONLF waxaan leeyahay arrinta ha ku kadsoomina, arrinta ha ku kadsoomina. Waad ogeydeen, haddana waxba idinma sheegayo, waxaa weeyaan indhihiina idin macallina, waad ogeydeen. Waxa weye lo inimaan ku soo fulinayn yuuna ku aroorinin baa la yidhi. Marka waxaa weeyaan meelaha hadallada ka imanaya ee amni darrada ah waxa weeyaan ha dhegaysanina. Waxa waxbarta, wax la soo baxa, shaqaysta, ururkiina oo si nabadgelya u halgamaya waxaa weeyaan hoggaan ka noqda, xubno ka noqda, dhaqaajiya wixii masaalixda deegaankiina ah ka shaqeeya. Saasaan baaqaasaan ujeedinayaa xubnaha ururka ONLF.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed, waan kaga mahad celinaynaa waktigaada.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Thank you.
Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii aynu la yeelanay Maxamed Asad oo ka tirsan golaha dhexe iyo guddida fulinta ee ururka ONLF, waxna aan ka weydiinaynay khilaafka ururka iyo awaamiir kale oo ku saabsan arrimaha dowlad deegaanka Soomaalida. Idinkuna waxaad halka hoose ee faallada nagula wadaagi kartaan fikirkiina iyo aragtidiina. Halkani waa Maanraac TV. Intaan ku kulmi doona barnaamij ka lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaanillah.